Waxaan marka u gudbaynaa culummada ta'wiilka aqbalaysa. Culummada ta'wiilka aqbalaysaa waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood iyagana aan ka dhigaynaa. Saddexda qaybood waxa weeyaan qolo dhahaysa ta'wiilku waa bannaan yahay haddii baahi ay geyso, baahi hadday kuu geyso buu bannaan yahay, si kale kuma bannaan. Hadday baahi kuu geyso waa bannaan yahay bay qolo leedahay. Qolona waxay leedahay ta'wiilku waa waajib, baa lagu qasban yahay. Qolona waxay leedahay baahi ama ha kuu geyso ama yaysan kuu geynin, ta'wiilku daruuro kuma xirnay, asagaa habboon baa qolona leedahay. Af saddex miyaan idhi? Afar aan ka dhigay qolona waxay leedahay maya, waa tafsiilinaynaa, waa tafsiilinaynaa. Inkastoo qoladii kale waa tafsiilka ay noqon karto. Aalaadaasaan marka soo gudbinaya. Aalaadaasu qaar kitaabahan aan ka soo gudbinayaa, qaarna kitaabkaan ka kicinaya. Kitaabkan waxa weeyaan Attajsiimu Walmujasima. Attajsiim waa kitaab muhiim ah, Walmujasima waxaa alifay Cabdulfataax ibnu Saalix Qadiis iyo Qudays, wuxuu yahay ma aqaana, Alyaafici kaasa alifay. Marka wixii aan ka soo naqliya asaga, inta aan ka soo, inta kale waa iska daynaya, aana meel ku hubin intaan, laakiin asaga ka soo naqlinahaya waa intii ama aan kitaabahoodii hayo ama aan kitaabahoodii intaan baaray ka soo helo soo xaqiijiyey. Inta kale faraan ka qaaday, qofka asagaa wax baaranahaya. Culummada marka qabta ta'wiilku inuu awleysan yahay waxaa ka mid ah shiikhan la yidhaahdo oo awleysan yahay mutlaqan, markasta inuu habboon yahay, Imaam Alxarameyn, imaamka weynaayo islaamka. Kitaabkiisan Irshaadka la yidhaahdo buu sidaa ku leeyahay. Horna waxaanu soo ogaanay ra'yigiisa dambeeye inuu Alcaqiidatu Nidaamiya wuxuu ku soo yiri, waa nagii soo ogeyn oo tafwiidkuba buu rajaxay, laakiin ra'yigiisa hore oo qadiimka ahabaa saas ah. Ra'yigaas wuxuu ku leeyahay intuu istawaa ka hadloo yidhi: fain qiila hallaa ajraytum alaayata calaa daahiriha, aayadda maa daahirkeeda ku dareerisaan, min gayri tacarudin lita'wiili, adinkoon u banbaxayn, ilaa mutashaabihaadkii bay ka mid tahay. Hadda waxaan leenahay in raama saa'ilu, qofku wax su'aalaya hadduu rabo doonayo ijraa'a alistiwaa'i calaa maa yunbiu canhu fii daahiri lisaan, luqada daahirkeeda wixii uu ka warramayo istiwi inuu ku dareersiiyo, wahuwa alistiqraar, fahuwa iltizaamun litajsiim, la laasimsada wey. Taas waa tajsiim dusha in la saarto. Hadduu ku shakisan yahayna wuxuu noqonayaa qof uun ictiqaadkii tajsiimka weliba ku sugan. Hadduu hubuu yiri marka, waa in qataca biistixaalati alistiqraar, istiqraarkii inuu mustaxiil yahay hadduu hubo, faqad zaala adaahiru, daahirkii waa zuulay. Waladii dacaa ilayhi min ijraa'i alaayati calaa daahiriha lam yastaqim ilahu, aayadda daahirkeeda ha lagu dareersiyadii dadka ugu yeerhayana umaba hagaagin, se asagii baaba daahirkii ka tegey. Waidaa uziila adaahiru qatcan, daahirkii haddii yaqiin loo zuulshay asaga, haye, falaa budda bacdahu fi xamli alaayati calaa maxmilin mustaqiimin fi lcuquuli mustaqirin fii muujabi sharci. Wuxuu yidhi markaa kadib waxaan laga maarmayn oo qasab ah aayadda in la xambaaro calaa maxmalin mustaqiimin fi lcuquul, ku toosan in lagu xambaaro. Mar haddii daahirkii la zuuliyey, meelaha lagu xambaaro waa muhim buu markaas yidhi sheekhaas. Hadhow in ilbaas yimaado, caamadii wuu sii waday ee caamadii waxaas maaragtay si kale u qaataan baa dhici kadha. Marka yaan loo fadhin, yaan la tafwiidin, ha lagu xambaaro buu leeyahay. Taas waa waajib ma dhihin, laakiin waa shay muhim oo laga maarmi. Kitaabkaas waa Mu'asasatu Alkutub Athaqaafiya, anigu midda aan ka hayaa, laakiin faslun fiima yastaxiilu itisaafu llaahi bihi, fasalkaasaan laga eegahaya. Wuxuu marka kaas kuu sheegay, sheekhaasu ku leeyahay taawiilku waa habboon yahay wax meel macnaha loo cayino, ilaa taawiilki saasuu ahaa in macna loo cayino. Culummada kaleeto oo nidhi ta'wiilkii waa in qaybta labaad oo xilina waxaan u kala qaadaynaa daruura inay timaado. Daruura markay kugu qasabto baa la wax la taawiiliya. Haddaan daruura iman faraha ka qaado. Daruurada matalan maxay ka wadaan? Tashbiih baad qofkii maare uga weyday oo mid baaba tashbiihii ku doodahaya oo dadkii la dhex taagan. Hadda waad ku qasbantay inaad difaacdid aayadihii, aad cayintid, maxaamisha aad sheegtid, bulshadii wax u sharaxdid. Markii waxaa la dhex keeno waad ku qasbantahay.
Ama naftaadaadba uga yaabto si kale wax. Marka inaad maxaamil raadisid oo waxaan aqbali karano tashbiihaas aad uga bixi karid waa raadinaysa, ama qof mucaanida ama naftaada uga baqda ama mid mucaanida ah dhibka wada. Culummada ra'yigaas marka qabta waa culummada mucdamkeeda weeyaan. Waxaan marka soo guurinaynaa Imaam Alghazali hadalkuu ka soo guuriyey, waana tan hadda safxadii waan hayaa, uu inkastoo iskhilaafsan yihiin, laakiin waa kelimada waa ku suganta kitaabkiisan caanka ah oo Daarulminhaaj ay haatan daabacdo, Iljaam Alcawaam la yidhahdo, can cilmi alkalaam, dadka caamada ah in cilmu kalaamka laga xakameeyo. Muxuu yidhi Imaam Alghazali markuu halkaa ka hadlayay? Lamaa kaana zamaanu salafi alawal, salafkii hore waqtigoodu markuu ahaa zamaana sukuuni alqalbi, qalbiga xasilkiisa uu wax yaqiininahayo waqtigeeda, bay baalaqu waxay ku xeel dheeraadeen filkafi cani ta'wiil, ta'wiilkii dadka in laga manciyo, khiifatan ayadoo laga baqayo min taxriiki dawaaci, asbaaba in la dhaqaajiyo ee wa tashwiish alquluub, iyo quluubta in la tashwiish geliyo. Faman khaalafahum, dadkii salafka, fii dalika zamaani, xilligaa ku khilaafa, xilli caradu roon tahay soo ma ahayn, fa huwa aladii xaraka alfitnata, waa midka fitnada dhaqaajiyey, wa alqa shukuuka fi lquluubi ku tuuray, maca alistiqnaa'i, maarankii maciisana ayuu ku tuuray, canhu laga maarmo, fa baabi lithmi, saa daraaddeed dembi buu la noqday qofkaas. Wa ama alaana, hadda miyaa, faqad fashaa daalika, kaas waaba faafay buu yidhi. Shukuugtii iyo tashwiishulquluubtii wixii waa faafeen buu, meel kasta lala yaacay, waa xilligiisi markaana waad ba aragtay meeshay marayso. Falcudru fii idhaari shayin min dalika, shay waxaa ka mid ah in la muujiyo ta'wiilkaas ah, cudur baa ku sugan rajaa'anna loo muujiyo. Falcudru fii idhaari shayin min dalika, in la muujiyo cudurka ku sugan, rajaa'an liimaadati alawhaami albaatilati, ismoosiyaalka baatilkaa si loo zuuliyo oo can alquluubi looga zuuliyo, cudurka ku jira in la muujiyaa adharu, waa mid muuqaal badan maanta rajaxan buu yiri. Wallawmu can qaa'ilihi, qofka kaas dhahay oo ta'wiilkaa la yimaada in lala dagaalamana aqalu, waa mid yaraan badan xilligii hore kuleeto ma joogto, yacni waa haddii danu kugu kalifto. Sidoo kale sheikhan la yidhaahdo Ibnuljawzi oo aad taqaanaan, sheikhi la yaqaanay, kitaab la yidhahdo Majaalis oo muhima buu leeyahay. Majaalis Ibnuljawzi waa kitaab muhima, mana weyna, mise majaalisiisa caqaa'idka ku saabsan oo markuu ku hadlahayo uu wuxuu yidhi: ina fayta tashbiiha fi aldaahiri waalbaatini, afkana kamaada dhihin, qalbigana kama qabtid, daahir iyo baatinba tashbiihi waa ka anfisa, fa marxaban bika buu yiri, taas waa soo dhowow waa sidii lagaa rabay. Wain lam yumkinka an tatakhallasa, markuu ka soo hadlay tafwiidkii uu leeyahay waxba yaan la ta'wiilin bay ahayd, haddaysan kuu suurtoobin an tatakhallasa min shirki tashbiih, tashbiih ilaa shirki baa ka imaanaye, inaad ka baxdid haddaysan kuu suurtagal ahayn, ilaa khaalisi tawxiidi wa khaalisi tanziihi, tawxiidka Ilaah iyo tansiihiisa nadiifkaana aad u baxdid, ilaa bita'wiili, ta'wiil waxaan ahayn haddaysan kugu suurtoobi karinin, fata'wiilu khayrun min atashbiihi, ta'wiilka marka tashbiiha kaa khayr badan, yani waa in duruufu keento dan ku bido aadan bidid. Imaamu Nawawi sidoo kaleetuu leeyahay kitaabkiisa Almajmuuc, muqadamada Majmuuca, juska hore muqadamada oo uga hadlahayo culumta, buu wuxuu ku yiri qofkii haya Daarulkutub Alcilmiya, waa majmuucan uu kan ka hayo, buu farcun buu yiri, laakiin baabka muhim ee baabkee ka raadinaysaa waa muqadamada hore, baabu aqsaami alcilmi asharciyi, waa baabkaas. Buu wuxuu yidhi: farcun ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii aayaati sifaati wa akhbaariha, hal yukhaadu fiihaa, ma la dhexgelayaa, bita'wiil miyaa lala dhexgelin aw laa? Faqaala qaa'iluuna, kuwa waxay dhaheen: tuta'awalu, waa la awilaya, calaa maa yaliiqu biha, wixii munaasaba. Wahada ashharu lmadhabayni, labada madhab oo lilmutakalimiina u sugnaadeen midkooda caansan weeyaan. Mutakalimiinta labada madhabba leh buu ku yidhi, salafka keliya uma khaasahan. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhahdeen: laa tuta'awalu, ma la awilaye, bal yumsaku can ilkalaami fii macnaaha, in macnaheeda lagu hadlo waa laga joogsanaya, wa yuukalu cilmuhaa ila Allahi tacaala baa loo wakiishanaya, wa yuctaqadu maca dalika, saasay tahay ma uga hari mayside, tansiihullahi tacaalaa baa markaas muxuu ahay la aaminayaa, waintifaau sifaati alxaadisi canhu, sifaatka xaadisku inay ka anfisan tahay.
Fa yuqaalu mathalan, waxaa la leeyahay waa kan: nuuminu biana araxmaana cala alcarshi istawaa walaa naclamu xaqiiqata macnaa dalika iyo walmuraadi bihi, waxaa loola jeeda ma naqaan, maca anna nactaqid, anagoo weliba aaminsan, an Allaha tacaala laysa kamithlihi shayun wa anahu munazahun can ilxuluuli, ku degitaan carshiga ku degta, iyo wasimaati alxuduuth, iyo calaamaadka xuduudka waa ka nasahan. Wa haadihi dariiqatu salafi aw jamaahiirihim, waa salafka wadadooda ama mucdamkooda, wahiya aslam, ayadaa nabadgelya badan. Id maxaa yeelay laa yudaalabu linsaanu, qofkii, bilkhawdi fii dalika, waxaas inuu dhex galo laga dalban mahayo, lagama rabo. Faida ictaqada tanziiha, hadduu aamino, falaa xaajata ila alkhawdi fii dalika, kaas inuu dhex galo baahi looma qabo, walmukhaadarati, iyo inuu khatar ku galo, fii maa shay laa daruurata, wax dhibaato darana, bal intaa daruura u kaadisa, laa xaajata ileyh, baahiba aan loo qabin. Fain dacat ilxaajatu, baahidu hadday u yeerto, ila ta'wiili bay baahi kugu yeerto, dan baa kugu qasabtay. Maxaa loogu baahda? Liraddi mubtadicin, mid mubtadica la radintiis iyo wanaxwi wixii la midka ahaabay baahidu kugu yeertay. Ta'awaluu xiinaidin, markaasay awilaan buu yiri culamadu. Wa calaa haadaa yuxmal, kaas oo baahi inay ugu yeertay baa lagu xambaarayaa maa jaa can alculamaa'i fii haada, kan ta'wiilka wixii culammada uga yimid saasaa lagu xambaaraya. Allahu aclam. Marka baahi buu ku xiray ee markasta iskama aha. Kow sidoo kaleeta waxaa ra'yigaas dhahahaya saas leh shiikhan la yidhaahdo Alkhataabi, 388 shiikhii dhinto, raggii culammadii horeta ah, qarnigii afaraad ba ahaa, imaamkii weynaa. Waxaa kasoo guurinaya oon ka akrinaya Alasmaa wasifaat, baabu maa oo Imaam Albayhaqi leeyahay, baabu maa dukira fi lqadami warijli markuu ka hadlaya buu wuxuu yidhi: qaaba Abu Sulaymaan Alkhataabi intuu yidhi oo qaabka wax u ta'wiiliye soo sheeg sheegay baa wuxuu soo guuriyey: kaana Abuu Cubayd, hadalkan hor usoo guurinay, wahuwa axadu aimati ahli lcilmi, yaquulu: naxnu narwii hadihi alaxaadiisa. Abi Cubaydkan hor usoo marayno yidhi cid fasirtana maana arag, anaguna fasir mayno, walaa nariiqu laha almacaanii, iyo nuriiqu waxay tahayba macaanina u dalbi mayno. Saasuu riwaaye ah asagoo aan kuwii hore aanan ku warin jirin buu ku warinaya Khataabi. Walaa nuriiqu iyo nariiqu waxay tahay ma kala cadayn karo, laha almacaani. Markaasuu hadla, wuxuu yidhi: soo shiikhaasu ma dhihin anagu macaani u raadin mayno, waa tafwiidinaynaa soo maahan, macaani u raadin mayno, wax kale ma ahan. Qaala Abu Sulaymaan wuxuu yidhi: wanaxnu axraa, annagaa ku habboon oo ku mudan, bianlaa nataqadama, inaanan ku hormarinin, fii maa shay ta'akhara canhu, uu gadaal uga joogsaday, man huwa akharu cilman, mid cilmiga badan, wa aqdamu zamaanan, xagga waqtiga ku horreeyey, wa sinan, da'dana ku horreeyey. Walaakina zamaana, laakiin arrintu arrintii ma taagan tahay bi maya. Walaakina zamaana aladii naxnu fiihi, waqtiga aan ku sugannahay, qad saara ahluhu xisbayni, laba qolay noqdeen buu yiri, munkiran limaa yurwaa, wix alla wixii la wariyay mid inkiro, min nawci hadihi axaadiisi ah, ra'san, madaxaan buuba u inkiraya, wa mukadib ama munkirun, axaduhumaa munkirun wa mukadibun bihi, mid beeninaya aslan. Wa fii dalika takdiibu alculamaa'i, culimmadii la beeniyaana taa ku jira, aladiina rawow hadihi alaxaadiisa wariyeen, wahum aimatu diini wa naqalatu sunani, waa diinka aimadiisii, waa kuwii sunnooyinka nebiga soo guurshay, walwaasidatu waa kuwa beynanaa annaga iyo wa beyna rasuulillahi udhexeeya sala Allahu caleyhi wasalam. Kaase la beeniyaa ka imaanayso taas. Wadaa'ifatu alukhraa, daa'ifada kaleetana, musallimatun lilriwaayati fiihaa, riwaayadka noocan ku sugan, waxyaabahan akhbaartan ku sugan way nabadgelinaysaa, laakiin daahibatun, waxay ku tegaysaa, fii taxqiiqi daahiri minha, daahirka ayada ka midka ah oo xaggeeda ka ahaadoo la xaqiijiyo, madhaban bay ku tegaysaa buu oo yakaadu u dhow, yufdii bihim, ayaga inuu gaarsiiyo, ila alqawli bitashbiih lagu qowlo. Wa naxnu narqabu can ilamrayni macan, labadaa arrinba anagu waa nacayna, waa ka cararaynaa buu yiri. Walaa nardaa biwaaxidin minhumaa madhaban fayaxiqu calaynaa, markaas maxaa waajib nagu ahoon ku qasbannahu yidhi, an natluba limaa yaridu min hadihi alaxaadiis, waxaa axaadiistana soo aroortay inaan u dalabno, idaa saxat, hadday, min dariiqi naqli wasanad, hadday iskeeda u sugnaato, ta'wiilan waa inaan u raadino, ta'wiilkaasoo yukharaju lagu saarahayo calaa macaani usuuli diin, caqaa'idkii macaanida uu lahaa la waafajinayo.
Wa madaahib alculamaai, culamada aragtiyaalkoodiina lagu awilay, lagu saaray oo waafaqaya. Walaa nubtilu riwaayata fiiha aslan, ma burinayno, idaa kaana turuquhaa mardiyatan wa naqalatuhaa cuduulan, kuwa soo gurina caadilin ay yihiin. Markaasuu yidhi wadikru lqadami haahuna. Markuu muqadamadaa soo rakibay buu taawiilkii aada, marka uu lafdigan taawiil. Aragtida shiikhaasuna maxay tahay? In waxaan laga joogsadaa ficna, laakiin labadaa cilaa timid buu yidhi, qolo waxay inkiraysa iyo qolo tashbiih ba gaarsiinaysa. Inaan ka hadalna markuu qasbanaan. Sidoo kaleeto kitaabkana waxa weeyaan tabyiinu kadib muftari fima nusiba ila alimaami Alashcari. Waxaa iskale sheikha xaafidka ahaa Ibnu Casaakir, xaafid dunya, uu Imaam Nawawi ku sheegay. 571 waa kii geeridiisu ahayd. Daaru Taqwaa daartaas la yidhaahdaa daabacday. Midka anugu hayo weeyaan safxada 674, Daaru Taqwaa. Laakiin meeshee baa ka raadinaysaa? Baabkan rabaa in la helaa muhiim. Baabka laga raadinahayaa waxa weeyaan kitaabka Ibaanaha la yidhaahdo oo Abulxasan Alashcari loo nisbaynahayo. Kitaab saasa waa leeyahay. Midkan hadda la joogo isagoo wada saxan, midka hadda nusqooyinkiisa la hayo, sida Imaamu Kowthari uu ku baraarujiyey, isagoo wada saxiixa lamaba haye eh, buu wuxuu ka hadlahayaa kitaabkan nisbadiisa saxiixnimadeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: faslun fi raddi calaa Abi Caliyin Alahwaasiyi. Ninkaasuu ku radinaya. Faslun fi raddi, fasalkaasaa ka dhex raadinaysaa calaa Abi Caliyin Alahwaasiyi wa bayaani iftiraa'aatihi cala alimaami Alashcari. Beenihii ninkaas ka sheegu radinaya. Markaasuu ninkaa hadalladuu ka sheegay waxaa ka mid ah kitaabkan Ibaanaha la yidhaahdo, wuxuu Ashcariyadu ay muxuu ahaaye u keensatay waa inay xijaab ka dhigtaan buu yidhi, oo Xanaabilada iska xijiyaan. Taawiil baa lagu eedeynahayey, inay diinkii taxriifinahayaan baa lagu eedeynhayaa. Waa sida taawiilka qaar shagga qaar u sawirahayo, waa ku tegaynaa. Baa markaas kitaabkan uu Abulxasan oo Ashcari alifay oo wuxuu isaga dhigay waa ku gambanay oo taawiilka uusan wax ku taawiilinayn kitaabkan, waxma kuma taawiilinayo. Marka asxaabu alashcari kitaabkan waxay ka dhigteen alibaanata min alxanaabilati wiqaayatan. Ina asxaaba alashcariyi jacaluu libaanata min alxanaabilati wiqaayatan, waxay iska xijiyaan bay ka dhigteen. Ninkaasaa yidhi hadalkiisaasuu marka rabaa inuu radiyo. Muxuu marka yidhi hadalkaas uu yidhi buu wuxuu yidhi bal hum yactaqiduuna. Wuxuu horta hadalkaasu fa min jumlati aqwaalihi alfaasidati wa taqawulaatihi almustabcadati albaaridati, waxyaabaha iska been abuurka ah oo haddana baaridka ah, sheeka been qabow ma maqashay, yani meel ankee qof ankee kaa rumaysan kara maa midda baalnimo ah maqashahay. Marka bal hum yactaqiduuna maa fiihaa, waxa ku sugan ibaanadaa waa aaminsan yihiin ashcariyadu, ashadda ictiqaadin bay aaminsan yihiin, wayactamiduuna calayha ashadda ictimaad, fainahum bixamdi illaahi laysuu bimuctasilatin maahan, walaa nufaatin lisifaati illaahi oo mucadilatin ahna maahan, laakinahum yuhbituuna lahu, ashaaciradu Ilaahay subxaanahu maa ahbatahu linafsihi min asifaati bay u sugaan, wayasifuunahu bima tasafa bihi fii muxkami alaayaati, aayadaha muxkamka, wa bimaa wasafahu bihi nabiyuhu sala allahu calayhi wasalama fi sixaaxi riwaayaati, wayunazihuunahu Ilaahay can simaati naqsi walaafaati. Faidaa wajaduu, laakiin hadday helaan buu yidhi, man yaquulu bitajsiimi aw itakyiifi min almujasimati waalmushabihati, wa aanasuu ay ogaadaan man yasifuhu Ilaahay bisifaati almuxdathaati min alqaa'iliina bilxuduudi waljihati, kuwa ku qowlahaya ah, faxiinaidin markaas uunbay yaslukuuna dariiqa ta'wiili qaadaan buu yidhi. Wayuhbituuna way sugaan tansiihahu Ilaahay biawdaxi daliili, wayubaaliquuna fii ihbaati taqdiisi lilaahi wa tansiihi. Maxay saa u yeelayaan? Khawfan min wuquuci man laa yaclamu fii dulami tashbiih, iyagoo ka baqayo qof aan war hayno intuu waxaas maqlo mujasimadii iyo mushabahadii sheegayso inuu fii dulami tashbiih ku dhaco, tashbiiha mugdiyaalkiisa. Fa idaa aaminuu min dalika, hadday taa ka aamin noqdaan buu yidhi, ra'ow waxay qabaan buu yidhi ana sukuuta aslam, in aamusku uu nabadgelyo badan yahay, wa tarka alkhawdi fi ta'wiili ilaa cinda alxaaja, baahi inay timaado maahane ta'wiil in la dhex galo in laga tagaana axzam, inay taxadarnimo badan tahay, saasay qabaan buu yidhi. Wamaa mathaluhum fi dalika, ashaaciradana Suuradoodu saas ma ahan bisifadoodu, ilaa mathalu tabiibi alxaadiq, qof dhakhtar ahoo aad taf u ah, alladii yudaawii kula daa'in, cudur kasta oo min aladwaa'i ka mid a, bidaa'i lmuwaafiq, daawada waafaqsan ku daaweeya. Fa idaa taxaqaqa qalabata alburuudati, cudurkaas buruudada ahu cala almariidi inuu qabowga ah u qaalib yahay, daawaahu biladwiyati alxaara, daawooyinka kulul buu ku daaweeya. Wa yucaalijuhu biladwiyati albaaridatina, waa kula tacaalaa daawooyinka dabeecadda qabowgaa leh, cinda tayaqunihi minhu, mariidka markuu ka hubsado, biqalabati alxaraara, kulaylku inuu qaalib yahay. Wamaa haadaa fii darbi almithaali ilaa kamaa ruwiya can Sufyaan. Tusaalena waxaa wixii Sufyaan laga wariyey oo kale. Wuxuu yidhi: idaa kunta bishaam, haddaa Shaam joogtid, faxadith bifadaa'ili Caliyin radia allahu canhu, Sayidunaa Cali fadaaishiisa ka sheekee. Waa caro nimankii la dhihi jiray Umawiyiintu ku xoog badnaayeen, Sayidunaa Cali laga wax sheegi jiray, fadaaisha Cali halkaa ka sheekay. Waidaa kunta bilkuufati, haddaa Kuufa joogtid meeshii shiicadana, faxadith bifadaa'ili Cuthmaana ka sheekay radia allahu canhu. Qofka wax taawiilinayo oo bidaliilil waadixi wax ku taawiilinaya, mithaalkiisu maahan ilaa mithaalu rajuli saabix, nin dubaalanahay oo kale, dubaal yaqaana. Fa inahu laa yaxtaaju ilaa sibaaxati, dumaal uma baahna, maadaama fi lbari intuu ku sugan yahay. Faida itafaqa lahu fii bacdi alaxaayiini rukuubu lbaxri, haddii waqtiyaalka qaarkood ay waafaqdo inuu badda koro, wacaayana hawlahu cinda irtijaajihi, markuu baddii isku dhex yaaco shidadiisa arko, washaahada minhu talaaduma amwaajihi, hirarkiisa isku dhacooda uu arko, wacasafad bihi riixu xata inkasara alfulku, dabaylu ku dhufato ilaa doontii ka jabto, wa axaada bihi, uu hareereeyo, in lam yastacmil sibaaxata, hadduusan dubaal isticmaalin, alhulku halaag hareereynayo, faxiinaidin yasbaxu bijuhdihi talaban linajaat, markaasuu dubaashi bilaabaya. Walaa yalxaquhu fiiha taqsiirun, tacadina kuma saarna in la yidhahdo war maxaa u dubaalanaysaa, xuban lilxayaat, nolosha jacaylkeeda inuu u dubaasho. Fakadalika almuwaxidu, qofka muwaxidka ahna waa saas oo kale, Ilaahay tashbiiha ka fogeynaya, maadaama saalikan maxajata tanziihi aaminan fii caqdihi min rukuubi lujati tashbiihi, inta uu tashbiih ka aamin yahay, fahuwa gayru muxtaajin ila alkhawdi fi ta'wiili lisalaamati caqiidatihi min ashubahi walabaatiil, maadaama caqiidadiisa nabad qabto uma baahna. Faama idaa takadara safaau caqdihi, haddii caqiidadiisa nadiifkeedii calow noqdo, bikuduurati takyiifi watamthiil, falaa budda min tasfiyati qalbihi min alkadari bimisfaati ta'wiil, shaandhada taawiilka waa in isku nadiifiyo yiri, qalbigiisana uu wasaqdaa ka saaro. Yacni ujeedka hadalkiisu muxuu yahay? Ta'wiilka baahi baa keenta, ee si kaleeta ta'wiil ma yimaado. Ra'yigaasu marka maxaa nidhi? Waa ra'yigii labaad oo culimmadii ta'wiilka ogolayd. Waxaan u gudbaynaa marka ra'yigii saddexaad oo culimmadii tiri ta'wiilka waaba la waajibinaya, xaajayna ku xirhayeen baan kuwaas, qolana waa la waajibinaya. Ra'yigaasu waxa weeyaan waa sheikhan Baare Adaar ragga qaba, Ibnu Jamaaca ka mid ragga aaradaas qaba, kitaabkiisan leeyahay Idaaxu Daliil fii Qatci Xujaji Ahli Tactiil. Wuxuu ku leeyahay haddaan wax la ta'wiilin, Qur-aankama waxaan kasoo qaadnaa bil afturki inuu ku hadlayo, wax laga wada ma naqaan, wax dhici karaa buu ku leeyahay. Isagu heerkaasuu maray, ta'wiilka waa qasab buu leeyahay. Dhowr marka hadal aan hadalkiisa kasoo xigto, muhiimaddan hadalkan u dheeraynaya inaan sheegaan rabaa. Wuxuu yidhi taawiilka waxa rajaxaya bi waqad rajaxa qowmun ata'wiila liwujuuh. Wujuuhdaas markuu tirinahayey uu wuxuu tiriyey ilaa shan wej buu markaa tiriyey wujuuhda uu ku rajaxayo. Waxaa ka mid ah buu yidhi, haddii wuxuu yidhi aan afka ka ceshanoo nidhaahno tashbiih iyo aan waxba la ta'wiilinin, qalbiga yaa ka celin hayo? Qalbigu daahirkan markuu inkaro macno kale waa goobahaya, qalbiga iyo asaga kontroolaya, macno waa kusoo dhacsan be waxaan maxaa laga wadaa soo male qasab. Kow, midda labaad wuxuu yidhi macnaha intaad heshid oo macno cayimatid, qalbigaagu inuu kuugu xasilaa ka muhiimsan waxa inaad moogtahay. Waa labo. Midda saddexaadu, ta'wiilkii inaad ku mashquushid oo sawaabkii aad ku tagtid iyo cilmigii baa ka habboon min alwuquufi maca aljahli maca alqudrati calaa nafyi, inaad jahli la taagnaatid adoo wixii iska anfin kara. Saddex. Ta afaraad wuxuu yidhi qofkii mu'minka ahaayoo muslimka ahaayoo towfiiqda Alla siiyey oo iyo midkii caamiga ahaa, haddii aad sukuudku anfaco tira war waxaan Ilaahay intaad rumaysid aayadihiisaan faraha ka qaada dhexgelin, waxaan la ogaan karin baa Qur-aankii ka buuxe oo cilmigooda ama dad ehelu u khaasiya ama Ilaahay la khaas yahay sida qiyaamatu saacati oo kale xilligeeda isa haddaa qofka ku tiraahdid.
Falaa yuktafaa bihi fii jawaabi lmunaasici min mubtadicin, qof mubtadicoo kula doodaya ama gaal ah ama tashbiihiiba go'aansaday, maxaa lagu xallin kaas? War wax sheeg hadduu gaalku yidhaahdo qur-aan baa naloo soo dejiyey, waxbaana ku jira wax laga wadana aanan aqoon, inkastoon macnuhu saasba ahayn, yani macna aana cayimi karinin, macaanidaasu ixtimaali kara, kaasna ma cayini kara, soo kamaana soo dhigin gaalkan kaa akhrisan, maxaad ku xallin buu yidhi. Midda shanaad wuxuu yidhi in laga aamuso wuxuu kasoo horjeedaa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi haadaa bayaanu linnaas, haba caddayn dadka wax loo caddaynaya qur-aanka, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dadkii wixii lagu soo dejiyay inaad u caddaysid baa nebiga lagu hay, waxaasoo dhan baa ka hor imaanhaya, ha laga aamuso. Saa daraaddeed aayad ma helaysid waxay nusqaan keenaysa, aayad lafdigeeda daahirkiisu nuqsaan uu keeni karo. Haddii kale waxaa la xiriirta biqariino oo yushciru bitansiih, tansiiha tusinhaya, calaamad baa la xiriirta aad ku taawiilin kartid oo la socoto, ama muraadka in laf ama ha ka dambayso ama ha ka horeyso, sidii Ilaahay qowlkiisa uu yiri laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wuxuu yiri samciyo basar ba Ilaahay u sugay, ha u malaynin xibin iyo dheg, ha u malaynin jiha inay waxu kaa maqlahayaan, maxaa lala xiriiriyey? Laysa kamithlihi shay, ha u qaadan saad ku taqaanin kuwi, waa taawiilinaysaa marka. Ka qowlihi tacaala matwiyaatun biyamiinihi, ilaahay yamiinti yani waa lagu tasarufaya. Uma istawaa cala alcarshi maa lakum min duunihi min waliyin bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa, suura buu ilahay u bixin, waa deeq bay tusinaysa. Yadullaahi fowqa aydiihim faman nakatha, marka yacni Ilaahay waa og yahay, waa ciqaabaya. Hadduu Ilaahay kula khitaabi lahaa bialkhalqa fiimaa yatacallaqu bidaatihi almuqadasati, wixii daatadiisa ku saabsan, wa sifaatihi alkariimati ku saabsan, bimaa uu kula khitaabi lahaa hadal laa yufhamu lahu macnan aan loo fahmayn, lakaana munaafiyan liqowlihi tacaala buu anfinayaa bilisaanin carabiyin mubiin hada bayaanu linnaasi wahudaa litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Waxaasu ka hor imanaya. Markaasuu waxaa saa daraaddeed waxaa la radinayaa qolada leh buu yidhi ina alwajha cibaaratun can sifatin laa nadri maa hiya, waa tafwiidkii buu diidan yahay. Wakadalika alyadu waldaxiku walxayaau wagayru dalika min asifaat. Qolada dhahaysa wajhun laa ka wajhinaa wayadun laa ka yadinaa nuzuulun laa ka nuzuulinaa, mayuu yidhi, ma soconayaan. Waxaanan ku leenahay buu yidhi war macaanidan haddaan la aqoon, khalqiguna aysan garanayn, walaa lahaa mawduucun fi luqati, luqadan aysan maxalba ku lahayn, istaxaala khitaabullahi alkhalqa biha, ilaahay khalqiga inuu kula khitaabo waa mustaxiil, liannahu yakuunu khitaaban buu noqonayaa la hadlitaan dadkii lala hadlayo bilafdin muhmalin laa macnaa lahu lagula hadlayo noqonaya. Wa fii dalikana maa yatacaala allahu canhu, taasna wax Ilaahay kaba sarreeyaa ku sugan, waa inuu wax muhmala dadka Ilahay kula hadlo. Aw ka khitaabi carabiyin buu noqonayaa, nin carabi ah, qof carabiya bilafdin turkiyin lagula hadlo, laa yacqilu macnaahu USA garan. Bal hada abcadu minhu, qur-aankii in waxaan macnihiisa la garanayn laga dhex helo, macna aan lahayn maahan, macnihiis macna waa leeyahay, taa layskuma hayo, ee macnihiisa aan la garanayn in laga dhex helo waxay ka daran tahay qof carabiga keliya yaqaan luqa turkiya ha lagula hadlo, taasaa kasii liidato. Maxaa yeele lianna saamica lafdi turkiya, lafdiga turkiga oo qofka maqla, yumkinuhu muraajacatuhum, ree turkigii inuu u noqdaaba u suurtagala fii macnaahu, lafdiga macnihiisa, cindahum agtooda uu macno ku leeyahay. Wahada calaa qowli haaulaai, kana qoladaanu say qabto, laa yumkinu an yuclama macnaahu ila Allah bay leeyihin, cid loogu noqon karo bini aadana lama arka yirahda. Fayakuunu khitaaban bimaa yuxayiru saamica, qofkii maqlay wax wereerinaya iyadoo lagula hadlayo noqonaya, walaa yufiiduhu shay-an. Faidaa xamalnaahu calaa macnan saxiixin, marka haddaan ku xambaarno macno saxiixoo yaliiqu bijalaalihi luqatan wa caqlan wa naqlan, intaba ugu munaasaba, insharaxa sadru, qalbigu waasic buu noqonayaa, wastaqara calaa cilmin buu ku sugnaanayaa, wasalima min curuudi lwasaawisi washukuuki kamaa taqadama. Waxaan yaablan ku baraarujinaya waa ku tegi doonaa Sheekh Ibnu Taymiya tafwiid diidada uu diidaya, inta sheekhaasi u deliishanaya isna u deliishanaya, intaasoo aafaa baa ka imaanaysa, macnihii lama yaqaan buu leeyahay. Saa daraaddeed macnihii hala caddeeyo, waa kan luqada meesha uga muuqda hala yidhahdo. Isagu laba jaanib bay kala joogaan, laakiin waa isku daliil. Ninkaana muxuu leeyahay daahirkaanu ma suurtoobay, laakiin macna aan cayino. Kana muxuu leeyahay daahirka aan ku xambaarno, laakiin daliilku waa intaa. Ibnu Taymiya markuu tafwiidka radinahayo waxa uu u daliishanayo meel kale ha u raadin, waa inta sheekhaas u daliishanaya.
Maxaa marka hadalka waxaa noo haray marka qeybta afaraad oo ah ta'wiilka aan kala qaado. Ra'yigaasna waxaa leh shiikhan la yidhaahdo Ibnu Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, suldaan culamaa, 660 shiikhii dhintay, imaamkii islaamka ahaa. Sheikhaas wuxuu leeyahay, cibaaradiisa halkaan aan kasoo guurinayaa, laakiin waa kitaab caqiidaah oo asaga uu leeyahay buu ku qoran tahay oo risaalo mukhtasara. Kitaabuhuna way soo guuriyaan oo dabaqaatu shaaficiya markii laga sheekay uu ka taariikhaynayo Ibnu Cabdisalaam wuu soo guurinaya risaalada dhan. Najmu lmuhtadi wa rajmu lmuctadi markuu sheikhaas uu soo guurinahayo culimmadu ka taariikhaynhayaa. Kitaabka inuu muhim leeyahay wax yar aan ku baraarujiyo. Najmu lmuhtadi tabyiinu lkadib almuftari baa wuxuu samaynayaa markuu Abulxasan Ashcari buu ilaa ka taariikhaynhayaaye, dadka ashcariyada buu dabaqaadkoodii, dabaqadii koobaad oo xerkiisa, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay buu kaxaynaya, ka taariikhaynaya inta isaga ka horreysay. Markaasuu jumlo saalixa wuxuu sheegaya culamada islaamka oo dhan ah oo ashcariye ah. Meeshaasuu marka kusii siyaadiya asagu tarjamo qayb dambaa kusii dara, raggii kasii dambeeyey buu marka kitaabka ka tarjumaya. Cizudiin Ibnu Cabdisalaam ilaa shiikhaana kaba horreeyey mowta tabyiinka iska leh baa marka markuu ninkaas ka taariikhaynaya ashaaciradii uu ka midka ahaa buu caqiidadaasna soo guurinaya. Hadalkiisina waa kan. Wuxuu leeyahay Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, wuxuu leeyahay waxaan u kala qaadaynaa hadalkaas waan qalda marka maantuna Cizudiin baan ku hayaa, waa Ibnu Daqiiq Alciidi wey waxaan sheegaya, sheekhaan sheegaya. Inta aan ka sheegahayaana waa intaasoo yani raggaasoo dhan ka taariikhaynaya soo guurinayaan ka wada, laakiin magacu waa Ibnu Daqiiq Alciidi. Baa wuxuu yidhi: naquulu fi sifaati almushkila, sifaatka ishkaal kale waxaan ku leenahay inahaa xaqun wa sidqun cala almacna aladii araadahu Allah, waman ta'awalahaa, qofkii awilana halkaa cudran wax yar iyo kaash aan u noqdo. Weli culimmadii ta'wiilinaysa, culimo kale waxaan rabaa inaan soo guriyo. Culimmadii xambaliyada waan soo gurshay, laakiin culimo waxaan rabaa inaan soo guriyo. Mathalan ba kitaab baan, laba kitaab baan rabaa inaan kasoo guriyo. Labada kitaab mid waxa weeyaan kitaabkan la yihahdo Almusaayaratu fi lcaqaa'id almunjiyati fi alaakhira, kitaabka la yihahdo Almusaayara fi lcaqaa'id almunjiyati fi alaakhira. Kitaabka waxaa iska leh sheikhan la yihahdo Ibnu Lhumaam, sheikhan la yihahdo xanafiga baa leh, waana kitaab muhim ah faniga. Wuxuu sidoo kale asna leeyahay: faidaa khiifa cala alcaamati, haddii looga boqo fahmu listiwaa, istiwihii fahamkiisa, ilaa bilitisaali wa naxwihi min lawaasimi ljismiyati, jisminimada wixii laasimo xiriirsiga waxaan ahayn si kale inaysan u fahmaynin haddii looga boqo, falaa ba'sa bisarfi fahmihim, fahmigooda in la leexiyo, ila listiilaa'i loo leexsho, istiila loogu fasiro baas kuma sugna. Fahuwa mumkinun an yuraada, in loo jeedaa waa suurtagal, qasab maaha in loo jeedo, laakiin waa dhici kadhaa. Laakin laa yujzamu biiraadati, in loo jeedo ma la jisminayo, saana dhici kadhaa laleeyahay. Sidoo kaleeto shiikhan asaguna caanka ah Ibnu Caabidiin, kitaabkan fiqiga xanafiga ah Ibnu Caabidiin oo caanka ah, sidoo kaleeto asaguna u leeyahay kitaabkiisaan la yidhaahdo buu asaguna sidoo kaleeto buu kusoo guurinhayaa. Waa kan isla asagaa kasoo guurinaya, laakiin waan soo daabacay, yani nuskhadiisaan kasoo daabacay, waana isla meeshii. Wuxuu leeyahay asaguna kitaabkiisaas Ibnu Caabidiin fi lhadiyati alcalaa'iyati, kitaabka le safxu asagu sheegaya, laakiin safxada midkan soo daabacay isma waafaqsana, laakiin kitaabka masalada way ku qoran tahay. Intuu ka hadlo wuxuu yidhi: wa ama alkhalafu falamaa daharat albidacu waaldalaalaatu, markay daahireen bay irtakabuu, waxay koreen ta'wiila dalika wa sarfahu can daahirihi makhaafata alkufri, ayagoo ka baqaya gaalnimo, baahi baa yani keentay ujeedkan kale. Fakhtaaruu bidcata ta'wiil, ta'wiilkii oon asal ahayn oo bidco aho shay cusub ah bay doorteen buu yidhi. Haddii bale ka daran baa taalo, calaa kufri alxamli cala daahiri, daahirka in lagu xambaaro gaalnimadeedii bay ka doorteen, qaabkaas asna u dhigaya. Maxaa marka Ibnu Daqiiqulciidkiisa aan u noqday? Wuxuu yidhi asagu waxaan u kala qaadaynaa, horta waa xaq baan leenahay cala almacna aladii araadahu Allahu, macnihii Ilahay ujeeday korkiisu xaq u yahay. Waman ta'awalaha, qofkii laakiin awila, nadarnaa, waa eegeynaa buu yidhi. Fain kaana ta'wiiluhu qariiban, hadduu yahay mid dhow oo calaa muqtadaa lisaani alcarabi, carabta lisaankooda siduu keenahayo korkiisa ku dhow, Lam nunkir calayhi, ma ku inkarin. Wain kaana baciidan, taawiilkiisu hadduu baciid yahana, tawaqafnaa canhu, waa ka joogsanaynaa. Warajacnaa ila tasdiiqi baan u noqonaynaa maca tanziih, tanziih maciisa. Hadalkiisaas waxaa culimmada soo guurisa waxaa ka mid ah xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani, Fatxu Baariguu kusoo guurinahayaa kitaabu tawxiidka meelihiisa, wuuna rajaxaya dariiqadan uu rajaxaya uu Ibnu Daqiiqulciid marayo. Taawiilkii marka waxaa nooga soo baxday isaga tafsiirkiisa awal baan hor usoo sheegnaan iri. Taawiilkii culummadu dariiqooyinka, yani qaababka lagu qaabilay, qola inkirtay mutlaqan bay u inkirtay, qola inkirtay wixii salafka aan ka sugnaanin, qoladii ogolaatayna, afar baan usoo kala qaybinay. Waxaan marka rabnaa inaan halkaas laba shay marka inaan ku baraarujiyo. Labada shay waxa weeyaan, mid, maxaa nuquushaan usoo raraynay ragga salafka wax taawiiliyey ee ku hadlayay? Waxaan usoo raraynay waxa weeyaan in la ogaado culummada wax ta'wiilinaysa, culummada wax ta'wiilinaysa ama muxuu ahaayey madhabkay rabaan ha ahaadeen, aragtiday rabaan ha qabeen. Ibnu Jawzi oon Ashcari ahayn baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah ninkan la yidhaahdo Annajmu Tuufi baa ka mid ah, Ibnu Caqiil baa ka mid ah ragga taawiilka qaba. Raggaasu taawiilka kama wadaan waa laazim, waa qasab kama wadaan, mucdamkood waa waajib malaha, waa wax daruura inay keentay, daruura waa inay keento, baahi waa in ugu timaado. Markii baahi timaado baa taawiilsa, inta kale waa laga fiican yahay. Aragtidooda ragga ugu badan oo sidaas yihiin. Midda labaad markaas aan rabaa inaan ku baraarujiyo maxay tahay oo casharka dambena nooga bilaaban doona? Waxaan marka rabnaa aragtida markaan ogaanay inaan sheegno qolada khilaafka ta'wiilka culummada banaysay iyay iskhilaafsan yihiin. Marka inaan ku baraarujino cidee bay iskhilaafsan yihiin kuwa ta'wiilka baneeyey, cidee bay madhabkii ugu weynaayo ta'wiilka xaaja ha u timaado ha banaanaado, yay iskhilaafsan yihiin laba qolo. Qolo dhahaysa ta'wiilku waa mamnuuc inuu salafka ka sugnaado maaha, way iskhilaafsan yihiin. Qolada kaloo iskhilaafsan yihiin waa qolo le wax ta'wiil la yidhahda maba jiro, isaga dhanba waa baatil, waa diinka bax, waa xagga, waa qoladii Sheekh Ibnu Taymiya. Labadaa qolo marka khilaafkoodu waa qolo khilaaf oo caam ah oo culummo muxaqiqiin oo ahlullaahi aragti ay qabaan weeyaan, oo ah Ibnu Qudaame iyo raggoodii oo aan u nisbaynay madhabka Xanaabilada mucdamkiisa inuu yahay. Taawiilka way diidayaan wixii salafka sugnaaday. Diidadaasuna cid bad haatan dhahaysa waxa la ta'wiiliyo waajibinaysaba awalba culummada umaba badnayn baan niri. Khilaafka marka qoladaa ka dhahaysa waa khilaaf ku sugan, khilaaf muctabar ah weeyaan, khilaaf muctabar ah. Taawiil annagu intii ka sugnaatay salafkan ku sugnaanay, in kalena taaban mayno. Culummada saas dhahaysaa khilaafkooda waa khilaaf muctabar ah. Culummadan kaleetana meeshan hala ta'wiiliyo waa waajib awal baysan markii horeba lahayn, war haddaan duruufo keenin unbay ka hadlahayeen qoladaas. Marka waxaan ka wada labadooda muqaaranada uga samaynaynaa yaa owleysan labada madhab baan uga samaynayna. Qolada kaloo dhahaysa taawiil mutlaqa waaba baatilba, ciduu ka sugnaadayna ma jiro, iyo culummadan kaleetana waxaan raadinaynaa daliilka aan ayagana waxaan uga hadlaynaa labadaas aragti xiriirintoodana daliilka inuu taawiil sugnaaday salafkii uu ka sugnaaday tusinaya. Haddana ayaga qoladaas taawiilka anfinaysaa tanaaqudkooda si hadalkooda isuga hor imaanayo, hadal meel qabanaya uusan ahayn, oo ay waxaan soo guurinaynaa nuquushoodii ayagoo wax ta'wiilinaya, magaciina ka bedelaya, annaguna magaca awal baan muhiimadu noo ahayn. Ayagoo meel intay keenaan dhammaanta duruuf baa keentay ayagoo lena inaan soo guurinaan rabnaa, duruuf baa maanta keentay inaan keeno soo guurinaan rabnaa. Labadaa madhab baan marka muqaaranada ugu xoog badan ku samaynaynaa, aragtidii qoladii banaynaysay aan waajibinin iyo qolada le waa mamnuuc tanaaqudkooda, iyo qoladan madhabkooda su u sugan yahay baa markaas baan ku samaynayna, tan baan muqaarano ku samaynayna. Halkaasaana casharkayaga dambe nooga bilaaban doonaa insha Allah. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiic.